Dhowaad 100 ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Koonfurta ayaa maalintii saddexaad ku guda jira imtixaanaadka Jaamacadda Koonfurta ay u diyaarisay ardayda. Qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda ayaa dareenkooda ku aadan imtixaanaadka cabiray, waxaana ay sheegeen in imtixaankan uu yahay mid ay ku baasi doonaan.
Ku bandhigna kuli walba ku hadlo, mayba ku hadlay imtixaanaadka oo hata Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo kakajarna. Maybu ahaa imtixaan oo eed eedan habaysan, eedan fayla, ardadana maybu ahaa mustawijo la eg. Dhammaan ardada oo jaamacadda imtixaanka galahayaan iyo dhan maybu aan rajeeyahay intiyo guuleysadaan, waana imtixaankana siduusan soo maybo sifaylo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waliba leeray Khamar Maxmuud Sahal, waliba ku mid ahaa ardayda dhigadaas Jaamacadda Koonfurta Soomaali, waliba baradaha ee faculty Health Science Department Nursing baradaha, walibana ahaa semester 7. Alxamdulillah, alshukrullah, Ilaahay mahad ishukrule. Waa maalintii saddexaad oo imtixaankan een dareeriyo si nabad iyo nay naxariisnay hanka bani. Waliba rajeeyay in Ilaahay nabad iyo nay guulninka dhama ani ardayda dhamaantay intii ardayda intii jaamacadda dhigadaas, walibana rajeeyay natiijo eed anfayle ardaydana aan rajeeyay insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa macallinkeenii qaaliga ah, Professor Nunow. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka tagay waxaan leeyahay samar iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa maamulka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo run ahaantii imtixaanaadka ay soo diyaariyeen iyo ardayda aan dhihi karo waa imtixaan aad iyo aad looga soo shaqeeyey, ardaydana u soo diyaargarowday imtixaanaadka. Run ahaantii aad buu u wanaagsanaa. Ardaydan kolley juhdi iyo waxay geliyeen dadaal. Waxaan isdhihi karaa maalinta saddexaad waa imtixaanka uu noo socdo. Marka maasha Allah, waxaan rajaynayaa Jaamacadda Koonfurta ardada dhammaan imtixaanka gasha inay ku guulaystaan. Sidaa daraaddeed TV-gana waan ugu mahad celinaya waqtiga qaaliga uuna siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay may leeray Xaliim Xasan Maxamed, maybaana mayba dhikiday Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya USS. Mayba exaamka niin bilaawday 19-ka November 2020-ga. Alxamdulilah, safayla exaamkanan bilaawday so oo maasha Allah ay farxad leeyaa ninka dhammaadahay. Maadadii saddexaada geeka galnay exaamka. Maybaa muuqda exaamka koo-eed maylaraays anfayla mase koo-eed yacni interesting le, maasha Allah. Dhan walba markii ku fiirini eedayeedan faylaye. Haddana mayba rajeeyana insha Allah in ouna nabad ifiyaaban exaamka ninka dhammaada. Maana ardadaani dhammaan maybaan rajeynaya in oo guulfayla kulahooyna, waana ka faraxsan, waana ka faraxsanaada doon.
Isaaq Nuur Daa'uud oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda ahna hormuudka kuliyadda waxbarashada jaamacadda iyo Cabdi Kuusow Aadan oo ah madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Koonfurta ayaa ka hadlaya muhiimadda imtixaanaadkan ay u leeyihiin ardayda.
Mayba Isxaaq Nuur Daawud oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Koonfurta oo ah deanka kuliyadda waxbarashada. May hadda manin sooda baryaalkun imtixaanaadkeenin sooda. Kulley ardadii sanadadii hore iyo sanadadun eeda wal iska doonyin, mayba suubiyahna ardada preparation badan iyo juhdi badan sameeyahayan. Waxyaabo badan horeytii may bahaya cabashooyinka qish iyo walba qobo jiray. Hadda sanadku maasha Allah 90% mayb waa rule and regulation laan sameey, rule iyo regulation kaasa rahayan wal oo dhibaato ee sideedii bir imtixaanka nin socdeen malakulugna. Insha Allah may barajeena sideed todoba lixda maalin kalantiyo si isi ka fayla ninka socda ninka dhamaada insha Allah.
Anoo magaaga ee Abdi Maxamed Abdi oo may leedahay madaxa imtixaamaadka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee imtixaankii oo nin bilaawday taariikh 19 markii hay imtixaankii geeka may banin marahay maalintii saddexda nin galahay imtixaankii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Sidii habsame leh ninka dareer imtixaanka jaamacadda, maasha Allah. Ardadii oo dhan jaamacadda imtixaan soo galahayaan, facultyaalka oo dhan imtixaan soo dareera, maasha Allah. Imtixaanka may banin dareera doone 9 maalmood ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ninka dareera doone imtixaanka. Alxamdulilah, may ba rajeeyane intius imtixaanka ninka dhammaada safayle oo buuqan lahayna.
Isku soo wada duuba maahan markii ugu horeysay oo Jaamacadda Koonfurta imtixaanaad noocan oo kale ay u qabato ardayda wax ka barata Jaamacadda Koonfurta. Cabdikariin Ibraahim Macalin, Telefishinka Caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed.